Raxmaani raxiim. Walaashan Cadar oo idin leh kusoo dhawaada kanaalkayga Cadar Cooking. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, walaal haddaad nagu cusubtahay subscribe noo saar, haddaad hore noola joogtana like iyo share noogu dar adigoo mahadsan. Soo dhawaada buskud yaroo maasha Allah ah oo casriye yaroo fudud ah oo maaragtay si yaroo fududna loo sameeyey oon dhib badan lahayn oo saliid lagu kariyey. Hadda waxaan idin leeyahay sidaan u sameeyana daawasho wacan. Shubtay 2 bakeeri oo bur
iyo hal qaado oo baking powder
oo cusbo aan haystaa. Sidoo kale heel yar ayaan haystaa. Kan waxaan ku haystaa sokor, bakeeri haafkiis oo sonkora. Intan ayaa waxaa rabaa horta si fiican isku dhex gelinayaa. Waxaan haystaa subag. Halkan waxaan kusoo shubtay 3 qaado oo subaga ayaan kusoo. Subagan waa subag la-aad waaye. Qofka hadduu rabo subaga kale wuxuu ku samaysan karaa hadduu rabo oo maaragtay ismariska wuu ku waxaysan karaa. Sidoo kale caano ayaan haystaa qandac ah. Taanaan isku qasayaa hadda Alla eedmo. Caanaha waxaa waaye tartiib tartiiba ugu shubane, hadduu rabo wuu kaaga badan karaa ama waa kaaga yaraan karaa, laakiin oo qiyaas ma laha. Qofka isaga fahmi kara maaragta intuu u baahan yahay. Ani caanaha hal bakeeri wax yaraan soo kululeeyay, laakiin haba inta iga anfacdan ka isticmaalaa. Wax oo maaragtay kicisa iyo waxaas oo dhan iyo ma ku darinin, saa u jeediin, ma u baahna. Qofkii rabo wuu ka maarmi karaa inuu kicisa ku daro. Inaa si fiican loo cajiimo waaye, sida hadhowda maasha Allah qurux yar khafiif uu kugu soo baxo. Wax kastaa marka la qasay haddii aan si fiican loo cajiiminin hadhow qurux ma noqdaan. Soo asagoo hadda saan oo kale si gantara gantara ah haddaan meel iska dhigo, hadhowdii waxaa waaye qurux ma ii noqonayo, sidii aad rabta ma noqonayo. Wuxuu noqonaya wax oo asaga dhan oo moodo inuu isku dhegdheganayna kala baxbaxayo oo kaleeto. Xoogaa si fiican usoo cajiima. Waxaan ka gudbin videoga dhir kuu ka bato ma rabo. Hadda waa soo si fiican usoo cajiimay. Marka waxaan suubinayaa meel aan dhigayaa, waa ku daboolaa muddo xoogaa 30 daqiiqahan iska sugaa insha Allahu. Halkanaa 30 daqiiqo ayaan soo sugay. Waxaan suubinayaa kala goynaa, hafaan dhiganaa meel, hafkan kale ayaan fidinayaa. Waxaan rabaa saliid yar aan korka marina si uusan hoos iiga dhigin hadhow fidinta. Waxaan rabaa inaan xoogaa khafiif ka dhigo, khafiif zaa'idana ma ahan oo maaragtay dabka kaa boobayo, laakiin inuusan dhexda ciirin hadhow kaaga noqonaa la rabaa. Geesahan kasoo jaray. Marka sidaan aan hadda u waxeynayaa isaga dhan liiliidkaana ka dhigaa.
Geesahana xataa iska jara waaye, ka dheerdheeraada ma rabo. Saas yararkaan kasoo dhigdhigay, waxaan rabaa inuu ii noqdo. Meelaan ku riridaa. Adiga waxaa la rabaa inaad qiyaas isla ekeysiisid oo maaragtay is aad kaaga kala waaweynaanin. Soo hadhow hadduu kaa kala waaweynaado, wuxuu kaa noqonaya mid weyn iyo mid yar uu kaa noqonaya. Saliiddii ayaan dabkii soo saartay, waa way ii kulaata umaleynayaa. Soo hal xabaa ku tijaabiyey inay kuleyl tahay in kalaan ku ogaanayaa. Way kulushahay kuleyba. Waxaan suubinaa tartiib aan uga shubaa. Rabaa inaa xoogaa gegedisid si oo maaragtay laba dhinac kasta uu uga bislaado. Dabkana xoogaa waan ka yareeyay, sababta ma rabo inuu dhexda ceeriin ka noqdo, inta kalena uu ka bislaado. Waa kanaa, maasha Allah, saas quruxdaas gaduudkaa soo noqday. Ka bixinayaa. Weli maaragtay dabka ma aana badinin. Dabka waxaan rabaa normaal ee dhexaada camal inaan ku kariyo. Soo dabka waa iska yareeyay. Insha Allah isna ka bixinaa. Saanaan kusoo dhammaynayaa, asxaabey. Waxaa la rabaa inuusan maaragtay hal mar aad ku wada shubto. Haddii hal mar ku shubto, hal mar ku wada bislaanaa. Laakiin haddii oo maaragtay aad hal hal ugu rido kaleeto oo saliidda ka cabsanayso, sidoo kale qaadadaad wada saaraysaa, sida hadda usoo wada saaroo kale, hal mar ama weelaad hal mar kusoo wada qaaday aad ku gedinaya tartiib, si oo saliiddana aad ugu guban oo tartiib tartiib ugu waxaynaysid.
Buskudkeeni waa kana, saana kusoo baxay. Xoogaa yar sokoraa ku dara. Sokortu waa midan, waa tan budada ah oo maaragtay loogu talagalay maaragtay waxyaabaha macmacaanka korkor in looga shubto. Marka kaasaa ku shubaysan, marka lagu shubto qofkii rabaan midda kale xataa caadi ah waa tumi kartaa, waa shiidi kartaa. Xoogaa markaa shiido ayaa waxaa suubinaysaa, saana ugu sameynaysaa haddii aada tan oo kale aada heli karin. Taas markuu yahay, maasha Allah, meel ilmaha ugu shubto, maasha Allah, waxaa waaye way iska cuncunayaan. Saa ugu jeedib, waa kaasaa buskudkaas kusoo sida kacka camal oo kale u ekaaday.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.